Si ballaadhan loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha loo soo magacaabay Sharmaarke Axmed Geelle iyo guddoomiye hore ee hay-addaasi Maxamed Maxile Boqore ayaa lagu qabtay hoolka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana intii xafladdu socotay lagu soo bandhigay hadalla isugu jira dardaaran, duco iyo dhiirigelin, iyagoo dadkii halkaasi ka hadlay ay hadaladoodu isugu soo ururayeen labada mas-uul ee xilalka la kala wareegayey inay labadooduba ku sifoobeen shakhsiyad wanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Awalan wa aakhiran, Ilaahay baa mahadlay oo wixii nicmada weyne siiyey een la tirin karin, la koobi karin, oo ay ugu weyn tahay nicmat aliimaani walislaam walamn, ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye isbedelaya, wasiir dowlaha hadda cusub iyo Sharmaarke.
Inuu labadoodaba, labada mas-uuliyadood, iyagoo mas-uuliyiin hore ahaa oo muddo badan soo shaqaynayay, inuu Ilaahay aada ugu fudaydiyo. Professor Mixile oo muddo badan ahaa macallin dhalinyar fara badan waktigii dowladdii hore iyo waktigii dambaba, aqoon-yahan aada u weyn oo soo saaray midho fara badan, markii dambena muddo badan ka shaqaynayey hay-addii ICRC iyo Bisha Cas, markii dambena muddo badan ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, iminkana xilkan loo dhiibay oo xil inoo muhiima yahay. Baahiyaadkaanu qabnay qayb ka tahay inaan xidhiirka caalamigaa xoojinno, inaan waxaan qabsanay.
Mixilana waa wasaaradihii ugu mudnaa ee dalkaba lafdhabarka u ahaa, taasoo ah wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqada inta ugu weyn dalka inoo haysa, runtii inoo haysa markaad eegto wejigeeda dibadda. Markaa taana waan runtii kusoo dhaweynaya. Ta labaad, Sharmaarke waa inan yaroo dhalinyaro ah. Xaggaad ku aragtay, xaggaad ku baratay? Kolley dee waxa weeyaan madaxtooyada. Horta shaqa qofkaa jid ma la martay, jidiin ma la cuntay? Soomaalidu wax badan bay yidhaahdeen. Annagu jid baan wada maray Sharmaarke, jidkaan wada maray waxaan ku bartay ka sokow halkuu joogay madaxtooyada ee hore maha, markii annagaa naloo keenay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida taakulaynta abaaraha, maantana ah guddida taakulaynta khayraadka, runtii ayaan inan kaa bartay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye hore hay-adda shaqaalaha Maxamed Maxile Boqore, isagoo warbixin ka bixiyey muddadii uu joogay hay-adda, wixii uu qabsoomay.
Waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, oo idalacsiiyey oo jago wasiiri siiyey. Horta isaga waan hambalyeynaya, markaa waan hambalyeynaya, mar labaad baan madaxweynaha hambalyeynaya, isagoo ina kaan adeerka u ahaa ee Sharmaarke booskaygii keenay. Nimadiisa, kartidiisa, cadaaladiisa, waa inaan dhallinyaraa anuu cishadii hooyadii la doonay raggii doonay baa waayo daana ilmaadeer baa noo saaxiib noona, ilmaadeer baa noo da isku xagga beelabeelaha marka la sheegayna da isku meel baaban. Marka magacaabida ima khaldaminoo tii ma garanaysaa saamigana kama khaldamin, tii tayadana ina kii ugu taya fiicnaa inamadan adeerka waxay u keenay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha loo soo magacaabay Sharmaarke Axmed Geelle, isagoo halkaasi ka jeediyey hadalla soo jiitay dadkii munaasabadda ka soo qayb galay.
Maalin riyooyin badan oo in badan qalbiga ku haysay rumoobi doonaan insha Allah. Waa maalin inuu albaabkii furitaanka joogno. Ilaaha faarijil umuurka ee faatixal abwaabka waxaynu weydiisanaynaa albaabada cadaaladda ciilka laga qaaday, albaabada farajka iyo inuu Ilaahay noo furo saaka. Dhallinyarada tirada badan ee 75% Somaliland jooga ee u baahan rajo sheedda uga iftiimisa, gacan dheeroo sheedda uga haadisa inay mustaqbalka hore ugu socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa riyada dheer inaynu saaka xambaarno, idinkuna aad taariikhda aada noqotaan dad cadaaladda dadka ka soo qayb galay taariikhdaa weyna qormi doonta. Ugu horreyn, mahadnaqaas Ilaahay dabadeed, waxaanu mahad celinayaa cid walba oo wakhtigeyga qaaliga ah u soo hurtay maanta goobtan inay imaadaan, garabkeenna buuxiyaan, inala sagootiyaan, inala hambabixiyaan, inala karaameeyaan guddoomiyaha xilka hadda igu wareejinaya, Brofesor Maxamed Mixilo Boqore, oo ka hor hay-adda shaqaalaha intaanu dhisin horay ahaa dhisihii macadka shaqaalaha oo labada xarumoodba isku soo maray. Sida uu sheegayana aynu qirayno wax wanaagsan oo taariikhi inaynu ka dhaxli doonno. Riyada labaad ee weyn Ee ah himilada Somaliland ee qarankan ee ictiraafkana halkiisii loo geeyeyna, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ga rajaynaa inuu inaga soo furdaamiyo. Saaka aniga hadal badan ima yaallo, waxaa yaalla inaan ka mahad celiyo dardaarankii qiimaha badnaa ee ehlu sharafku halkan joogsaday ay ka yidhahdeen inaan qorto. Hadalkiina saddex baan u fahmay: duco, dardaaran iyo digniin. Ducadiina aamiin, dardaarankiina waxaan ku dhegaystay dhaga laabta u daloola, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa waxa aad afka qiimaha badan ka tidhaahdeen ammaantaa aanan u qalmin ee qalbigiina wanaagsanin ii hibeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii fududeeyo inaan qaato oo dhagahaygaasi qalbiga u dalooshamaan. Ugu dambaynna digniintaadi siiseen ee ah hooy taxadarna inaan si deganaan laan u dhegaysto.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ay kula kala wareegeen labada mas-uul xilkii. Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, Kalsan TV, Hargeysa.